Shalay Soomaaliya waxay u ahayd maalin mugdiya, maalin madow ah. Shalay baarlamaankii wuxuu u soo saaray ama uu go'aan ku gaaray wax la aqbali kara ma aha. Annaga Muslim baa nahay, 100% Muslim baa nahay. Soomaaliya, Ilaahay ha laga cabsado. Arrintan arrinka hortag u baahan waaye. Aabay culimmadeeni Soomaaliyeed? Aabay, aabay culimmadeeni Soomaaliyeed? Waarithal ambiyaa baa tihiin, idinkaana idinka hadal maqalnaa. Maxaa dhacay? Maxaa loogu aamusan yahay arrintan? Aaway Sheekh Somow? Aabay, ma noola miyaa? Aabay Sheekh Shaakir, ma noola miyaa? War aabay culimmadeena? Ilaahay han ka cabsano. War Ilaahay han ka cabsano, Ilaahay aan u laabano. Sheekh Maxamed Macalin Abshir aabay? Sheekh Nuur Cali Jimcaale aabay? War Ilaahay han ka cabsano. Sheekh Cabdirasaaq Ashcaari aabay? War Ilaahay han ka cabsano. War Ilaahay han ka cabsano. Arrintan arrin la aqbali kara maaha. Dadkan waana rogayaan. Ilaahay han ka cabsano. War Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano. Arrimahan ha laga hortago. Arrimahan arrima la aqbali karo ma aha. 18 sano gaalay u qoran tahay, carruurtooda ku qaangaaraan, annaga inaan ku raacno ma aha. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam khaalifa almushrikiin buuna faray, inaan mushrikiinta khilaafnaana la faray. Ilaahay aan ka cabsano. War Ilaahay aan ka cabsano. War Ilaahay.
Halkaa waxaa ugu edab daran oday daalan oo mas dhintay hoosta ku wata. Markiisii hore abuurtii Ilaahay u abuurayna qaji yar watay, markaasaa u dhareerkii oo inta u daadinay waa alla gabdhihi yaryaraayeenu maska ku xanuujin jirnayey. Qayrkaa ka hadh, qayrkaa waxaad kula hagaagtid ma haysatid. Naaku la eg waxaad kula hagaagtid ma haysatid. Marka waxaad tiri garanaysaa inaad ilmaha abuse garaysid. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafeed. Waa Yaasmiintina kule la carabtahay laaga ma ogtahay cibaadaysaan cindiga ku hayadaniba waygu celin ciyaaraha markaan uselesskan oo kale arko. Odaygan cimaamada dheer sita ee iska dhigaya sheekh sheekha, sheekhna mehe, shaydaankan soo gamboolka xun leh ee soo gambooshay muxuu yidhi? War waxaan diin maaha. War sidee 13 jirka guurka loogu diidayay? War sidee caruurihii aan kursiga looga xeliyayay? War sidee bay dowladdu sidaa u tiriyey? War waddadii gaalada la raacayay? War diintii baa la baabi'iyey. Diinta Alla kaa saariye. Sabiga la kufsanayo diintu marraali bay ka tahay? Gabdhaha masaakiinta iyagoo xaamilo ah la gubaya aakhiro loo dirayo diintu marraali bay ka tahay? Dhiiga la daadinayo diintu marraali bay ka tahay? War ninkaas maska baktiyey wata iyo annagaa is haysanaa. Ragga caadiga ah oo iska fadhiista, gambadhaqaata, shaah caba, meel iga soo daawada. Maxaad dareerka u daadisay oo aad u cabaaday oo aad u barooratay oo kaa maqan? Waxa kaa maqan ma ii sheegi kartaa? Waxa kaa maqan waxa weeyaan wax naag kulle eg aad kula hagaagtid ma haysatid. Abuurtaadi horena qaji baa lagu siiyey, balaqa buu kaa noqday. Deetana naag weyn marka waxba kama taraysid oo kulle eg dee waa inaad ilmo yar oo siqiira oo biyo ah aad u baroorataa si aad qalbadda u jabisid oo aad u balanbelisid oo waxaan Ilaahayba ugu talagelin in xilligaa iyagoo jiro lagu sameeyo aad ku samaysid oo aad kursatidooda u bixisid oo hoojisid. Diinta maad ku reebtaan fawaaxishka? Diinta maad ku reebtaan xumaanta? Diinta maad ku qabataan waxa dulmi iyo kufsi iyo balaayo ka taagan waddankeeni iyo addoonsi iyo isnacayb iyo iskala gurub? Ma diinta ugu barooratoo taa ku qabatid? Kuma qabanaysid, because cadka baktiyad hoosta ku weetid baad u barooranaysaa, ilmo yaraad ku abuse garaysid ood ku xoqxoqdid. Waxa dhareerka u daadinaysid oday how huurada iyo uska gaba weyne cirada weyne waxa weeye aan ilmo yar kufsado. Ee maxay u odhanaysaa dowladdu ilmo yar oo biyo lama guursanayo? Maxay u odhanaysaa? Dee 18 bay tiri gaaladu, dad gaaladiid tihiin. Haddaba 25 bay gabadha maskaxdeedu ku fadhiisataaye, 25 jir ka yar inay ansixiyaan bay ahayd baarlamaanku, lama guursan karo. 25 markay jirto ayay gabadha maskaxdeedu fadhidaa wax kala goysaaya. Waxaasaa la daba fadhiisan, waxaasaa dad mas-uulo ah, waxaasaa dad waalid u ah, waxaasaa gabdha qalbada soo jabiyey, waxaasaa la dhegeysan. Aaway culimadii? Aaway hebel kale? War kufsigeenii, war carruurtan baabiinaynay, war soorta la booyey, la hogayey. Loseraa tihiin, useless baa tihiin, dulaystayaal baa tihiin, baabi'iyayaal baa tihiin, siciyayaal baa tihiin. Kuwana rogay in 40-ka sano isku haysano ee qabyaaladda carruurtii maskaxda kaga shubay baa tihiin, kuwa dalku ka degi waaye baa tihiin, daalimiin baa tihiin. Adiga iyo waxa kula caqligaaba weligay anigu qof culimaa ma qabsan. Adiga culimo ma tihid, dayuus baa tahay, loser.
Qofkii culimo ku dhahana waa dayuus kale, because of meel kama soo geshid diinta Islaamka. Haddaad diinta Islaamka aad dhowraysid, waxa fawaaxishka ku abaad ka saari lahayd. Umaad baroorateen ilmo yar aanu kufsanayno, maxaana looga hor istaagay? Maxaa loo leeyahay sidan sidan sidan? War meel laga fadhiiso oo soo cadayo oo cirada iyo foolxumada iska soo xiir. Sida tasare kugu baxdayba tii hoosena kugu baxdo, sharac shiciradu kuu tahay sharabaade. Soco, isi soo nadiifiyo, suuligaa si fiican u cadayo, dayuus yahu oo dhidhibso, meel fadhiiso, cadka baktiyey qabri la raadso. Cid wax ka qaban karta male. Cadka baktiyaad wadatida rabtid inaad caruuraha ku abiyuus gelisid, qofna wax kama qaban karo. Lo may maqlaysaa? Dhagahaagu ma furan yihiin? Coofkaa kugu yaalla inuu futadana kaaga raraya baan aaminsanahay. Intaad isnadiifin lahayd halka waxaad usoo taagan tahay inaad ilmo yar u barooratid, inaad kufsatid. Yaakhay, mar walba waan iska tagaa, waxaan isdhaha iska daa waxaa xil kale, laakiin inta minjile caasi uu inaga buuxo lama aamusayo inta naftii ku jirto. Shiikhad baan ahay waryaa, haddaad sheekh tahay amba shiikhad baan ahay. Qur-aanka waad bartay, waan bartay. Cimaamadaad soo gatay, waan soo gatay. Laakiin mid baan ku dheero kaaga sharaf badan: caruuraha in la kufsado ma ogoli. Wiilasha yarara waa la kufsaday, gabdhaha yarara waa la kufsaday, adduunka waa saasaa loo fatogediyey. Soomaali way baaba'day. Dadkii la oran jiray dalkoodu waa cabsi cabsi, dadkoodu waa wada baahi. Waxa baabi'iyey ee rogay ee balambalkaas nagu wacna waa idinka, because wax adiga oo miidhana baa naga buuxa. Markaasuu yaaban yahay nin rageedkii oo meel wax ka qabto laayahay. Waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badan ba waa ku hafiyaan, waad ka badantihiin. Nin xumihiina nagu badan oo la hadh baa laydin yidhahdo, waad nala hadheen, adduunkii baad naga reebteen, qayrka ayaad naga reebteen. Gabadh waliba 10 ciyaalay jiibisa la dawarsanaysa, dariiq la taagan tahay. Kuwa aad adigu dhasha baa loo dawarsanayaa. Useless baa tahay, I know. Diintu waxay diidan tahay idinkaa sameeye eh. Waxaa diintu diidan tahay ka hortaga qabyaaladda, kufsiga, balambalka, wax walba aduu kaasoo fulay oonina, wax walba adaa sameeyey oonina. Dalkii waad la hadhay, dadkii waad la hadhay. Waxaad rabtaa un candhadaadaa xunan waxba taraynin baad noo baabi'inaysaa, saa noogu baabi'inaysaa. Qayrkaa gaari mayside, qabriga usii dhawow oday oo xune dayuuska ahe huurada weyne. Qabriga usii dhawow, meel sii dhidhiibso. Da'dii meydka meedhaysa baa tahay, meel ka fadhiiso. Saacadda annaga cad baktiyey oo kugu hoos yaalla noogu barooranin. Maxaa carruurta loo leeyahay aan la guursanaynin? War soo kacay, war hebelkii kalow, war hebelkii kalow, haadaan ka dhac. Maska qurmay ee kugu yaalla orod madaxa dubbe kala dhac. Waxaa tari maaye 20 jirkaaga wax tarayn, waa maanto 70 jirkaaga halkan usoo niikinaysid inaad carruur cancanisid. Shiidku i gaadhsiiya. War waad salaamaya, waa ismintino ilaa Carabta ilaa gamood. Noocan oo kale markaan arko anigu xadhigima xidho, xadhigimaran xadhigima xidho aniga. Marka noocan oo kale ay soo shaqo tagaan, la Carabta ilaa gamoodta, meel fog gaadsii. YouTube-ka halkaana laga wada soconaya. La soco filimaanta aniga siisi, waxyaalo badan baa soo socda. Subscribe-ta, like-ta la ogaada muuqaalka. Odaygana daaqada uga geliya dayuuska, dayuuska kala jirin.